Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka hore ee siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadii maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey. Munaasabad kooban oo xilwareejinta ah waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii uu soo qabtay, isagoona tilmaamay inuu xilka ku wareejiyo gudoomiye ku-xigeenka cusub.
Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan caawa xafladan xilka ugu wareejiyo gudoomiyaha cusub ee gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, saaxiibkii Abuukar. Sidoo kale waxaan rabaa in xafladdaas waxaa goobjoog ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo si wanaagsan oo ay ku jirto walaaltinimo iyo qadarin iyo wixii aan ku dhaamo. Waxaan rabaa maamulka waan kama tegin, waan idinla joogi doonaa, waan idinla shaqayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ayaa u mahad celiyey waxyaabihii uu soo qabtay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee siyaasadda iyo maaliyadda.
Dukumentigaana inaan kugu wareejiyo bulshadana si wanaagsan aa ugu shaqaysan rajayn doonaa. Waana mahadsantahay, kusoo dhawow xilka insha Allah.
Gudoomiyaha xilka wareejinaa oo uu mahadsan yahay sida quraxda badan loogu soo shaqeeyey. Anigana waxaan rajaynaa meesha wax u joogeen inaan kasii bilaabo. Waxaan ugu faa'iidaysan rabaa xafladdan, waa maalintii ugu horreysay bishii Ramadaan. Waxaan leeyahay shacabka maamul goboleedka Hirshabelle, Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa mas-uuliyiintan xilka u kala wareejiyey, isagoona labada dhinac la dardaarmay.
Ninka garabkayga bidix taagan ee aan hore u soo wada shaqaynay ee sida sharafka iyo xushmadda iyo ixtiraamka leh u wareejiya xilkii, waxaa ceeb ah in ganjeelka laga raaracsado, ceeb waay. Waa u mahad celinayaa sharafka iyo cisada uu ku aniga waqti gaabanaan wada shaqaynay, waqtigii gaabnaan wada shaqaynana waa uga mahad celinayaa sida uu iila shaqeeyey ee aad u asturneyd. Abuukar Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Ninkaa dhiggaaga ahaa oo shalay kursiga ku fadhiyey ee aad maanta ka beddeshay, sidaad u maamuustaa berri lagu maamuusi doono.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.